Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey in ka badan 150 askari, kuwaasi oo ka soo goostay maamulka Puntland. Ciidankan oo wata daadiid dagaal ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey duleedka magaalada Taleex, waxaana halkaasi ka hadlay sarkaalka watay ciidankani oo sheegay in ay ka yimaadeen dhanka Puntland, wuxuuna sheegay inay kusoo biireen ciidamada Somaliland.
Waxaa halka diyaar ku ah 150 ka soo wareegay jamaadda Puntland, ku soo wareegay Jamhuuriyadda Somaliland maanta, oo diyaar u ah ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka oo ka soo wareegay Puntland wuxuu ka yimi Godqaboobe, Faladhiyaale. Waa ciidankii 220 iyo bisha 21-ka sano ku jiray Puntland. Wax askari oo teer Taleexa oo ku hadhay ma jiro, waxna waa soo socdaan, jaalle wasiir.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay ciidankan ay yimaadeen deegaankoodii, sidoo kalena uu sheegay in ay si rasmi uga mid yihiin ciidamada Somaliland. Waxaana ka mid ah wasiirka hadaladiisii.
Ciidanka goobta ka muuqda oo aan garan karo inay ciidan ka soo wareegay maamul goboleedka Puntland oo uu wato hoggaaminayo gaashaanla sare Cali Diiriye Baalle, Cali Baalle, oo caan ku ah baan u malaynayaa deegaamadan muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood ahayd inta Garowe iyo Taleex u dhaxayso. Waa raggii aanu muddada faraha badan isku haynay deegaanka, wakhtiga faraha badan, aniguna aan lahaa war xaggan aan naqleh, iyana waxay lahaayeen hogashu xaggay jirtaa qudhi. Laakiin maanta waxaa caddaatay in hogashu xagga iyaga jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa kornaylka iyo askarta iyo sarkaal xigeenka iyo ragga meesha jooga ee gartay in wakhtigu aanu sii wadi karin dhibta iyo cadaaladdarrada iyo sheegashada dhulka ee ay samaynayaan dadka deegaanku. War ciid iyo dhul iyo deegaamo iyo magaalo idinku filan waad haysataan. Iimaansada oo jooga oo ku shaqaysta oo wata halkan col iyo nabad toonna maxaa leeyahay, col laydinkama hayo. Meel aannu duulaan ku nahay iyo meel aannu rabnaa inaannu qabsannaa ma jirto. Waxaan maanta laga bilaabo u aqoonsanaynaa inay yihiin ciidan qaran oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ogtihiinoo ninka siyaasiga ee Puntland jooga hal kelmad ma odhan karo, hal kelmad ma odhan karo. Annaga qaylo waxaa ragga iyaga Hargeysa jooga, waxaa qaylo iyo dagaal iyo buuq naga dhacaya iyo inaanan cidna uga haybadaysan danta iyo waxa ummadda reer Somaliland iyo xaqa aanu ku leenahay inaannu ka qayb qaadanno dhismaheeda. Constitutional xaq baannu u leenahay, waanuna wadnaa, laakiin macnaheedu maaha inaannu cid u daba fadhino. Wixii halkan laydin soo gaadhsiiyaa wax hebel leeyahay maaha ee waa waxaad xaq u leedihiin. Wax hebel idin siiyey maahae waa wax qaranka iyo dastuurku iyo dalku idin siiyey. Idinkana sidaa mid la mida ayaa laydinka rabaa, oo ah inaad dalka iyo calanka iyo ciidda iyo xuduudaha dalka difaacdaan.
Cabdi Jaamac, Sahan TV, magaalada taariikhiga ee Taleex.